Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah taliska ciidamada Israa'iil oo caawa shaaciyey war weyn oo cabsi ku abuuray askartooda ka dagaalamaysa Gaza, halkaasi oo maantay ku dhowaad 10 askari dhimashiya dhaawac loogu geystay. Haddaba muxuu yahay warkan dhiilada xambaarsan ee aadka looga hadalhayo gudaha Israa'iil? Xog baan idinkaga haynaa amuurtaasi. Trump oo caaway jeediyey digniin kulul oo ku socota madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo ku amray dagaalka inuu joojiyo. Iyadoo xiisadda Bakistan iyo Indiya cirka ay ku shareeran tahay, ayaa ra'iisul wasaaraha Bakistan wuxuu dhigay qad cas oo Hindiya haddii ay ka tallowdo macnaheedu ay noqonayso ku dhawaaqis dagaal. Muxuu yahay qadkan Bakistan ay jeexday? Xog baan idinkaga haynaa qodobkaasina. Ciidanka Suudaan ayaa ku andacoonaya inay dileen 60 ka tirsan dagaalyahanada RSF dagaallo culus oo ka dhacay agagaarka magaalada Alfashir. Dalka Holland waxaa ka taagan fadeexad weyn oo dowladda haysata, taasi oo ku aadan muslimiinta iyo masaajidada waddankaasi. Maxay tahay fadeexaddan sida weyn u soo baxday? War culus baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sheeko la yaab leh oo qabsatay nin u dhashay waddankaasi Jabaan oo gaarigiisa uu gubtay maalintii ugu horreysay ee uu shakaanta qabto. Sheekadan waxay noqotay sheeko aad looga hadalhayo waddankaasi Jabaan oo warbaahinta iyo baraha bulshada qabsatay. Maxay tahay sababtu? Waan eegi doonaa qodobkaasina. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada waddankaasi Suudaan. Inkastoo maleeshiyaadka RSF laga saaray magaalada Khartuum ee caasimadda ah, dagaallo culusna ay ka socdaan aagga Umudurmaan, ayaa dhanka magaalada Alfashir waxaa la sheegayaa iska horimaadyo culus inay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta taageertada dowladda waddankaasi Suudaan ayaa ku warramaysa in ciidamada militarigu ay shaaciyeen inay dileen 60 dagaalyahan oo ka tirsan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaana RSF kadib dagaal culus oo ka dhacay magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyiga Daarfoor ee galbeedka dalkaasi Suudaan. Bayaanka militariga oo soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadkan ay ku dagaalameen halkaasi, waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladda ay gacan siinayeen xoogaga deegaanka oo is-abaabulay. Waxaana lagu soo warramayaa in marka laga tago 60-ka dagaalyahan ee laga dilay RSF, haddana in laga dhaawacay 52 kale. Bayaanka ayaa intaasi ku daraya in kooxda RSF sidoo kale magaalada ay ku soo garaaceen madaafiic, waxaana ku dhintay shan qof oo rayida, halka ay ku dhaawacmeen 40 kale, waxaana ka mid ah haween. Magaalada Alfashir waxay xudun u ahayd dagaal culus tan iyo bishii May 2024, iyadoo ay soo baxayaan digniin caalami ah oo ku aadan khatarta dagaalkan uu ku yeelan karo magaaladan oo xarun muhiima u ah howlaha dhanka bini'aadantinimada ee shanta gobol ee Daarfuur uu ka kooban yahay. Horaantii bishan, ciidamada RSF ayaa sheegtay inay la wareegeen xeryaha qaxootiga ee Zamzam ee ku yaalla magaalada kadib dagaal ay la galeen ciidanka Suudaan. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, ugu yaraan 400 oo qof ayaa ku dhintay dagaaladaasi, halka 400,000 oo kalena ay ku barakaceen. Dhinaca kale, shabakadda dhakhaatiirta Suudaan oo ah urur caafimaad oo madax bannaan ayaa waxa ay sheegtay in 74 qof lagu dilay, 178 kalena lagu dhaawacay weeraro RSF ay ka geysatay tuulada Al Zahfa ee gobolka Kordofaanta Galbeed maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegayaa dadka weerarkaasi ku dhintay inay ka mid ahaayeen sagaal dumar ah iyo 12 carruur ah. RSF kama aysan hadlin eedamaha loo soo jeedinayo. Hagaag, markana aynu eegno xiisadda ka dhex aloosan Hindiya iyo Pakistan, iyadoo laga cabsi qabo dagaal gorada inay isla galaan labadan wadan ee ku hubaysan nukleerka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa caawa daboolka ka qaaday in haddii Hindiya ay isku daydo in ay joojiso ama ay leexiso biyaha webiga Indus, markaasi taasi loo qaadan doono sabab dagaal. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Bakistan ayaa lagu sheegay arrintan, waxaana uu kaga hadlay warka ka soo yeeray Hindiya oo sheegaya inay qorsheynayso in ay joojiso heshiiska wadaagga biyaha.
Kadib weerar ay fuliyeen maleeshiyaad oo ka dhacay qaybta Kashmiir ee Hindiya ay maamusho, halkaasi oo lagu dilay 26 qof laguna dhaawacay 17 kale. Hindiya ayaa ku eedeynaysa Islaamabad inay qayb ka ahayd weerarkan, laakiin Bakistan geeska ayay gelisay eedeymaha. Bayaankan ka soo baxay dowladda Bakistan ayaa si adag waxaa loogu tilmaamay in go'aan hal dhinac ah oo biyaha ku wajahan aysan qaadan karin xukuumadda Delhi, waxaana lagu sheegay in ay muhiim tahay hirgelinta heshiisyadii taariikhiga ahaa ee wadaagga biyaha webiga Indus. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in Bakistan ay si buuxda uga go'an tahay inay difaacdo xuquuqdeeda dhanka biyaha, inkastoo faahfaahin aan laga bixin tillaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Islaamabad. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey sidoo in dhanka diblomaasiyadda Hindiya ay ku amartay shaqaalaheeda safaaradooda ku sugan, waa shaqaalaha safaaradda ay ku leedahay Hindiya dalkaasi Bakistan, in si degdeg ah loo soo saaro. Waxaana sidoo kale lagu amray in kuwa jooga waddanka Hindiya ay ka baxaan. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in dowladda waddanka Bakistan ay ka mamnuucday hawadeeda gebi ahaanba diyaaradaha laga leeyahay waddanka Hindiya. Weli ma jiraan wax jawaabaha ka soo baxay Hindiya oo ku aadan hanjabaadahan caaway ka soo yeeray Bakistan. Weerarkii ka dhacay Kashmiir waxaa sheegatay kooxda fallaagada iska caabinta oo qayb ka ah koox lagu magacaabo Lashkar Itiaba oo ah koox ka mamnuuca waddanka Bakistan. Heshiiska biyaha Indus ee uu dhedhexaadiyey Bangiga Adduunka waxa u qaybinaya webigaasi lix webi. Saddex webi oo ku yaala dhanka bari oo kale ah Sutlej, Bias iyo Ravi waxaa la siiyey Hindiya, halka saddexda webi ee dhanka galbeed, gaar ahaan Indus, Jhelum iyo Chenab, la siiyey Bakistan. Bakistan waxay mar walba ku eedeysaa Hindiya inay jebinayso heshiiska iyadoo dhisaysa biyo xireenno, kuwaasi oo laga dhisayo dhanka webiyada galbeed, halka Hindiya ay rumaysan tahay Bakistan inay si xad dhaaf ah u maamulaysa biyaha ka yimaada aagaga ay ka taliso, taasi oo lagu tilmaamay mid xadgudub ku ah heshiiskii biyo wadaagga, sida ay aaminsan tahay xukuumadda Hindiya. Halka warkaasi aad kala socotaan waa HBN Online. Iminkana dagaalka Ukraine. Sidaad kula socoteen wararkaygii ugu dambeeyey, duqaymo culus ayaa Ruushka waxa uu ka geystay magaalada Kiev ee caasimadda waddankaasi Ukraine. Haddaba markii ugu horreeyey arrintan waxaa ka jawaabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararku ay soo tuureen oo warkan la xiriira. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa caaway si kulul u dhaleeceeyey duqaymaha Ruushku ay ku garaaceen caasimadda Ukraine ee Kiev, waxaana ugu baaqay dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin in uu joojiyo weerarada. Trump ayaa bartiisa baraha bulshada wuxuu ku qoray fariin kooban oo uu kaga hadlay weerarkan Ruushka uu ku duqeeyey magaalada Kiev habeennimadii xalay ee saaka waaberigii, isagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ismidaamaya, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaana Trump uu ku yidhi fariintiisa: "Vladimir, jooji." Wuxuu intaasi ku daray weerarada Ruushka ee Kiev inay yihiin kuwo aad u xun oo aan loo baahnayn. Wuxuu yidhi waa weeraro aad u xun. Waxaana hadalladiisa ay imaanayaan maalin kadib isagoo si xun u eedeeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, uuna ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, nin caqabad ku ah wadahadallada nabadda. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa imaanaysaa iyadoo wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London uu shaaciyey faahfaahin ku saabsan hindise nabadeed oo Maraykanku soo jeediyey, kaasi oo Ruushka ka dalbanaya in dagaalka uu joojiyo uuna qaato jasiiradda Crimea, taasi oo qayb ka noqonaysa heshiiska. Arrintaasi waxaa lagu tilmaamay mid halis gelin karta midnimada NATO iyo Midowga Yurub. Wakiilka gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa booqashadii afraad wuxuu ku tegayay Ruushka, halkaasi oo u soo bandhigay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waa in Maraykanku ay aqoonsadaan jasiiradda Crimea in Ruushka uu qaato iyo in Ukraine aan loo ogolayn inay ku biirto NATO. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa si adag u diiday shuruudahaasi, balse saraakiil reer Ukraine ayaa waxay xaqiijiyeen inay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan qodobada kale ee heshiiska. Arbacadii Trump waxa uu sheegay in heshiis aad loogu dhow yahay in la gaaro toddobaadkan, laakiin Zelenski ayaa waxaa la sheegayaa inuu diidan yahay qorshaha Maraykanka uu ku aqoonsanayo jasiiradda Crimea inay ka mid noqonayso dhulweynaha Ruushka. Trump ayaa xilligaasi wuxuu yidhi, nin aan haysan wuxuu ku gorgortamo ayaa doonaya inuu heshiiska hor istaago, taasi oo loo qaatay inuu ula jeedo madaxweynaha Ruushka, waa madaxweynaha Ukraine Zelenski. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkuga hayno sheeko weyn oo fadeexad ah oo dowladda waddanka Holland haysata, taasi oo la xiriirta masaajidada iyo muslimiinta. Maxay tahay sheekadan? War weyn oo caawa soo baxay ayaan idiin haynaa. Wararkii ugu dambeeya Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa, halkaasi oo galabta si xun ciidanka Israa'iil loogu galay. Waxaa iyaguna war soo saaray taliska ciidamada Israa'iil. Waxaa laga hadlayaa dhacdooyin soo fool leh iminkana Gaza. Sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa ee goordhowta baxay, militariga Israa'iil ayaa galabta weerar culus oo ka dhacay waqooyiga jiidda Gaza waxaa lagu geystay khasaaro culus. Israa'iil waxay qaranaysaa hal askari in uu dhintay, toddoba kalena ay dhaawacmeen, laakiin dhanka Falastiiniyiinta tiro intaasi ka badan ayaa la sheegaya. Sababtuna waxay tahay diyaaradihii kala daabulayey meydka iyo dhaawaca ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo aad u fara badan. Waxaa taas xigtay duqayn ba'an oo Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Ilaa iyo xilligan duqayn culus ayaa socota. Saacado gudahood tan iyo caawa ugu yaraan 20 qof ayaa la dilay. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ilaa iyo saaki waa berigii iminka waxay maraysaa 61. Waxaana arrintan Falastiiniintu ay ku sababaynayaan xilli kastoo ciidanka Israa'iil furimaha hore ee dagaalka jug culus la gaarsiiyey xanuun in dadka Falastiiniinta iyo shicibka ah markaasi ay ka gooyaan, sida ay leeyihiin dadka khubarada arrimahan aadka ula socda. Haddaba ciidanka Israa'iil ayaa caawa war soo saaray. Waxaa laleeyahay waxaa soo fool leh dagaallo culus. Xamaas waxay qorsheynaysaa baa laleeyahay inay qaaddo weeraro culus. Haddaba aynu eegno warbixinno arrintan ku aadan oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso oo taliska militariga Israa'iil ay soo saareen. Taliska ciidanka Israa'iil ayaa ka digay kororka weerarada Xamaas ee lagu beegsanayo ciidanka Israa'iil, sida ay sheegeen ilo wareed militari oo uu soo xigtay wargeyska Walla ee ka soo baxa Israa'iil. Warkan ka soo baxay saraakiisha ciidanka Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in la filayo Xamaas in ay bedeli doonto xeeladeeda dhanka dagaalka, ayna bilaabi doonto weeraro qaab dagaal dhuumaalaysi ah, maadaama xiisaddu ay kasii darayso. Ciidamadu waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan Xamaas inay fuliso weeraro toogasho ah, weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo xeelado dagaal oo isku dhafan oo ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Waxaa la sheegay iyadoo taa laga jawaabayo ciidanku inay xoojin doonaan difaacyadooda saldhigyada militariga ku yaala aagga xadka ammaanka ee ku dhow Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in xogaha sirdoonka ay muujinayaan in Xamaas ay diyaarinayso qorshayaal cusub oo ay ku beegsan karto ciidanka Israa'iil, iyadoo ka faa'iidaysanaysa deegaanka iyo xeeladaha lama filaanka ah. Wargeysku isagoo warkiisa sii wata waxa uu leeyahay xaaladda ayaa si dhow loola soconaya, Israa'iilna waxay gelaysaa heegan aad u sarreeya si markaasi looga falceliyo waxa dhaca. Haddaba galabtay markii uu dhacay weerarkaasi, Israa'iil waxay qaaday duqayn aad u ballaaran. Weliba sheeko la yaab leh ayaa ka soo baxaysa halkaasi. Warbaahinta oo dhan waxaa qabsaday ilmo yar oo meyd u ag yaallo oo dhaawac ah oo intuu guri ku soo dumay wejigiisa ilmihii yaraa bus ay ka buuxsantay oo gacanta kor u taagaya, halay badbaadiyey, oo qaylaya ilmaha yarka. Sawirka idima tusi karno anshax awgiis, laakiin ilmahan xitaa warbaahinta Israa'iil baa ka faaloonaysa. Goor dhaweyta waxa wax ka qoray wargeyska la yidhaahdo The Times of Israel, waxaana warku intaas ku darayaa in xitaa la sheegay gudaha Israa'iil laga samayn doono baaritaan arrimahaasi la xiriira. Laakiin waxaa laleeyahay timirtii horeba dab loo waa, sababtoo ah baaritaan dhowaan la sameeyey militariga Israa'iil oo ahaa 15 shaqaalaha gurmadka degdega ah oo weliba baabuurtoodii wata, calaamadiina ku buufsan tahay oo dharkii qaba ayaa la laayay. Arrintaas hadda waxay maraysaa meel aad u adag. Weli waxaa leeyahay gudaha Israa'iil waxa laga sameeyey baaritaan, laakiin baaritaankii militariga Israa'iil ay sameeyeen ayaa waxay ku sheegeen in si ula kac ah aan loo beegsan, iyadoo laakiin xilka laga qaaday taliyihii qaybtaasi haystay ama unuga Golani la yiraahdo ee ciidankaasi watay laayay dadka ka shaqeynaya howlaha samafalka. Marka waxaa leeyahay ilmaha yarkaa gacanta taagaya oo derbigii uu ku suganaa xitaa dad goog'ay lafahoodii ay ku dheganaayeen, meydana ay daadsanaayeen, laga fila maayo Israa'iil. Waa sida ay leeyihiin Falastiiniyiintu in arrintan ay ka sheegaan cadaalad iyo in cid loo qabto. Waxaa leeyahay marka duqayntan waxay ahayd galabta duqayn ballaaran oo ka dhalatay markii weerarka ay qaadeen iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ciidanka Israa'iil waxaa leeyahay si aysan.
aysan u dhicin weeraro kale ayay aagga dhan duqeeyeen, iyagoo markaasi doonay inay la baxsadaan meydadka iyo dhaawaca, sida warbaahinta Israa'iil xitaa ay wax ka qorayso iyo weliba telefishinka Aljaziira oo isaguna macluumaad amuurahaasi ku aadan daabacay. Wararkan intana ka bixin, madaxa laanta sirdoonka ee Mossad ayaa la sheegaya inuu u safri doono maalmaha fooda nagu soo haya ama berri xitaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi oo la sheegaya in laga ambaqaadi doono wadahadallo lagu doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Xamaas ayaa waxay leeyahay waxay soo jeedisay hindise ah in hal mar maxaabiista ay soo dayso, laakiin Israa'iil ciidankeeda ay kala baxdo, xabad joojin 5 ilaa 7 sano ahna la kala saxiixdo, laakiin hal askari oo Israa'iil ka tirsan waa inuusan ku sugnaa Marinka Gaza ayaa la leeyahay. Waaye macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka oo sheeko la yaab leh oo aad looga hadalaya waddanka Jabaan ayaa inoo soo socota, laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Holland oo war weyn uu ka soo baxay caawa. Waxaa la leeyahay muslimiinta ku dhaqan waddankaasi ayaa muddo sanooyin ah waxaa lagu hayay basaasin. Masaajidada la tegayaa, dad ba waxay iska leeyihiin inay tukanayaan, xitaa masaajidka dhex gelayaan, markaasi waxay dhegeysanayaan dadka masaajidka ku tukanaya. Si gaara waxaa loo xushay dhowr iyo 30 qof. Haddaba aynu eegno warbixin arrintan ku saabsan oo ay goordhaweyd soo tuurtay wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol oo macluumaadkan soo diyaarisay. Waxaa la sheegayaa in hay-adda ilaalinta xogta shakhsiyaadka ee waddanka Holland ay amar ku siisay wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqada inay si degdeg ah u burburiso dhammaan xogta sida qarsoodiga ah ee sharci darrada ah looga ururiyey bulshada muslimiinta ee waddanka Holland, iyadoo muddo loo qabtay ah in 2 bilood gudahood xogtaasi lagu burburiyey. Macnaha xogtii la keydiyey dadka, sawiradii, magacyadoodii, codadkoodii, meelihii dadku ay tageen, masaajidadii la tegey, codkii sidii qarsoodiga loo duubay waa la keydiyey. Laakiin waxaa leeyahay hay-addan waxay amraysaa in la burburiyo xogtaasi, ama ha noqoto cod, ama ha noqoto muuqaal, ama ha noqoto qoraal. Aynu ku soconno warbixinta. Bayaanka hay-adda oo la daabacay ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay jebisay qawaaniinta dalkaasi u yaalla intii u dhexaysay 2016-kii ilaa iyo 2019-kii, iyadoo adeegsatay baaritaano sir ah oo lagu beegsanayo muslimiinta iyo hay-adaha islaamiga ah ee waddanka Holland. Wasaaraddu waxay shaqaalaysiisay shirkad gaar ah oo baaritaan ka samaysa. Shirkaddiina dad bay u dirtay masaajidada si ay u soo ururiyaan xogta gaarka ee shakhsiyaadka. Si gaar ah 31 qof ayaa isha loogu hayay. Guddoomiyaha hay-adda ilaalinta xogta ee dalka Holland, Aleid Wolfsen, ayaa sheegay in ururinta xogtaasi aysan lahayn saldhig dhanka qaanuunka ah, isla markaasna aan lagu wargelin dadka xogta laga qaadayey. Xog baa laidinka ururinaya, laakiin si qarsoodiha looga qaaday xogta, taas oo lagu tilmaamay inay tahay mid sharci darro ah. Si gaar ah waxaa loo beegsaday dadka muslimiinta, taasi oo laga dhigay inay tahay midabta koor ama dadka oo la faquuqayo. Warbaahinta waddanka Holland ayaa bishii Oktoobar 2021-kii waxay shaacisay fadeexaddan, iyadoo sheegtay in ugu yaraan 10 degmo oo ku yaalla waddankaasi Netherland la shaqaalaysiiyey dad qarsoodiya, kuwaasi oo la sheegayo inay xogta si qaanuunka ka baxsan uga ururinayeen muslimiinta, masaajidada iyo hay-adaha muslimiinta. Haweeney qareen ah oo lagu magacaabo Samiira Saabir ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Anadol in wasaaraddu ay si sharci darra ah u urursatay una farsamaysatay xogta shakhsiyaadka sida imaamyada, maamulada masaajidada, wadaadada muslimiinta, gaar ahaan kuwa ka firfircoon arrimaha bulshada. Waxay sheegtay haweeneydaasi in wasaaraddu dadkaasi ay ku sifaysay inay yihiin salafi ama ikhwaanu muslimiin, waxayna ay ku sifaysay in markaasi ay suurtagal tahay tillaabooyinkaasi in lala wadaagay hay-ado kale. Yoolkeenna, waxay tiri, waa inaan gebi ahaanba baabi'inaa xogtan, laakiin marka hore waa inaan ogaanaa xogtaasi waxa ka jira in xitaa cid kale lala wadaagay. Weli waxay tiri lama garanayo inta ay la-eg tahay xogtan la ururiyey, sidaas darteed waxaynu ku adkaysanaynaa in aan dhammaystirno dacwadaha dhanka qaanuunka ah ee socda. Waxay intaasi ku dartay arrimahani waxay gebi ahaanba keeni karaan kalsooni darra ku dhacda bulshada muslimiinta, gaar ahaan wada shaqaynta dowladda, hufnaanta iyo wadahadalka. Xildhibaan ka tirsan xisbiga lagu magacaabo Denk oo lagu magacaabo Dokan Argin ayaa waxa uu sheegay in jawaabaha wasaaradda arrimaha bulshada ay siisay baarlamaanka oo arrintani ku aadan aysan ahayn mid ku filan. Wuxuu ku eedeeyey dowladda waddanka Holland in ay qaaday siyaasad ku dhisan kalsooni la'aan iyo faquuqid muslimiinta. Wuxuu intaasi ku daray, waxay nagu yidhaahdeen ma garanayno sida tani u dhacday, tani yoolkayaga ma ahayn, keliya waxaan rabnay inaan la soconno dhallinyarada u safraysa waddanka Suuriya. Argin wuxuu ka digay in hay-adaha dowladda laga yaabo inay weli u adeegsanayaan xogtan siyaabo kale, taas oo saameyn xun ku yeelan karta fursadaha shaqo ee muslimiinta waddankaasi, islamarkaasna sababi karta su'aalo aan cadaalad ahayn oo laga hor istaagayo adeegyada bangiyada. Mohsin Koktash oo ah guddoomiyaha guddiga xiriirka dowladda iyo muslimiinta dalka Holland ayaa waxa uu sheegay in baaritaanada 2016 ilaa 2019 lagu sameeyey masaajidada iyadoo la kaashanayo hay-adda qaranka iskaashiga la dagaalanka argagixisada. Kooxaha baarista waday waxay tageen masaajidada iyagoo iska dhigaya inay yihiin dad caadi ah oo salaad halkaas ku tukanaya. Kadibna waxaa la sheegay inay la socdeen qofba qofka kale la hadlayo iyo weliba arrimaha kale ee meesha ka socda. Wuxuu ku tilmaamay tillaabadaasi kuwo u eg basaasinimo ama jaajuusnimo. Wuxuu xusay in wasaaraddu aysan ahayn si sharciya in aysan u fulin arrimahaasi, laakiin wuxuu leeyahay arrintii waa la qariyey, waxaase kashiftay warbaahinta gudaha. Wuxuu ku baaqay in la baabi'iyo xogtaasi, keliyana aysan ku filnayn, laakiin loo baahan yahay in wax laga qabto kalsooni darrada sii baahaysa ee dhex gashay bulshada muslimiinta ee waddankaasi. Wuxuu yidhi muslimiinta hadda waxay dareemayaan in dhammaantood la daba socdo. Si taasi wuxuu yidhi ka duwan sida muwaadiniinta kale ayay dareemayaan in loola dhaqmayo, waxaana markaasi loo baahan yahay in la muujiyo hufnaan iyo wada shaqayn arrintaasi ku waajahan. Waa tahay qodobkaasna halkaa aynu ku dhaafno. Warbixintaasna waxaa qortay wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga. Waayahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Ahraab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko lagu tilmaamay nasiib darro oo qabsatay nin u dhashay waddankaasi Jabaan. Jabaan bay ka shidantahay maalmahan, xalana waan ogeyn ninkii $7 u galay baxarka weyn. Laakiin hadda nin baraha bulshada aad caan uga ah oo u dhashay waddankaasi Jabaan ayaa muddo 10 sano ah wuxuu kaydinaya lacag. Lacagtii ayuu wuxuu ku gatay baabuur weligiis uu ku riyoon jiray oo ah nooca loo yaqaano Ferrari 458. Laakiin maxaa dhacay? Maalintii ugu horreysay ninkan oo markaasi baraha bulshada soo dhigay sawiradan ayaa wuxuu yidhi maalintii ugu horreysay gaariga aan cagta saaray oo shukaanta aan qabtay, saacad gudaheed gaariga dab baa qabsaday. Baraha bulshada Jabaan ayaa si weyn sheekadan looga hadalhayaa. Ninkan ayaa waxaa la sheegayaa in arrintan ay ku noqotay arrin weyn. Ninkan waxaa lagu magacaabay magaciisa Hong Kong. Waddankaasi Jabaan aad buu caan ugu yahay, gaar ahaan wuxuu soo saaraa heesaha dhalinyarada. Qarash aad u fara badan ayuu geliyey gaarigan. Wuxuu yidhi gaarigan wuxuu ahaa riyadayda, 10 sano ayaa lacagtaasi beekhaaminaya oo aan ururinayay. Hong Kong oo 33 jir ah ayaa baraha bulshada wuxuu ku faafiyey sheekada sawirkiisa, waxaana uu sheegay dhacdadan oo dhacday 16kii bishan in gaariga isagoo ku wada waddada la yidhahdo Shuto Express Way ee ku yaalla magaalada Tokyo ayaa wuxuu yidhi gaarigii waxaan arkay qiiq ka soo baxayo. Waxaan u qaatay buu yidhi gaariga iga horreeya inuu yahay, laakiin markaan si fiican u ogaaday buu yidhi gaarigay inuu yahay, waxay igu noqotay inaan ka dego gaarigii oo waddadan aan ka leexday. Wuxuu wacay qolyaha dubdamiska, laakiin 20 daqiiqa gudahood wuxuu yidhi gaarigii halkaas ayuu ku basbeelay. Lacagta uu ku bixiyey ninkani gaarigan waa 43 milyan oo yaanka waddankaasi Jabaan, waa lacag u dhigantaa 306,000 oo doolarka Maraykanka. Booliiska waddankaasi Jabaan, gaar ahaan magaalada Tokyo, waxay sheegeen inaysan jirin wax raad shil ah oo ka muuqday gaarigan, laakiin baaritaan ay wadaan. Waxayna rumaysan yihiin in dabka uu ka kacay motoorka gaariga, inkastoo sababta rasmiga ah aan la ogeyn. Haddaba Hong Kong ayaa waxa uu isku arkaa inuu yahay nin nasiib badan, laakiin haddana nasiib daran, bacdama 300,000 intuu gaari ka bixiyey oo hadda gaarigiisii riyada kadibna sidaasi dabka uu qabsaday. Waaya dadka qaarkood waa kala nasiib badan yihiin markaa. Waayahay, qofna dee wuxuu la rafaadsan yahay nolol maalmeedkii, waa adduunya war iskuma hayso. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, Hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.